Madasha maanta lagu shaaciyey heshiiska ay wada gaadheen Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca waxaa joogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, wasiiro, xildhibaano ka tirsan federaalka iyo kuwa Galmudug, wakiilada beesha caalamka, dhaqanka iyo siyaasiyiin kala duwan. Heshiis saddex geesood ah ayaa waxaa kala seexday Galmudug, Ahlusunna Waljamaaca iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Intaasi kadib waxaa la akhriyey qodobadii ay ku wada heshiiyeen labada dhinac ee Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca.
Saddex, in la siiyo madaxweynaha maamulka gobollada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca awood maamul oo ah madaxa xukuumadda, Chief of Ministers, awooddiisana ay ka mid yihiin ee horgeynta golaha shacabka wasiirada, wasiiru duulayaasha, wasiir ku-xigeenada marka madaxweynuhu soo magacaabo. B, guddoominta fadhiyada golaha wasiirada. C, waxa uu la tashadaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa mar walba. D, madaxweynaha dowlad goboleedka ayaa magacaaba xilkana ka qaada wasiirada, wasiir dowlayaasha, wasiir ku-xigeenada markuu la tashado madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxa golaha wasiirada.
Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa wuxuu tilmaamay in arrintaani loo sameeyey in loo danqado dadka ku dhaqan Galmudug.
Heshiiska halkan ka dhacay waxaan dowladda federaalka ugu baaqayaa, beesha caalamka ugu baaqayaa inay taabageliyaan, inay garab istaagaan. Gobollada dhexe wixii ay ka hakradeen oo kala maqnaanta ay kala maqnaayeen uga hakradeen maantay u fadhiyaan. Laakiin haddii aan waxba laga hakrayna sidii hore ay tahay, Soomaaliya Ilaah baa u maqan.
Axmed Geelle Ducaale Xaaf, madaxweynaha Galmudug, ayaa isna wuxuu sheegay in si loo gaaro xal iyo midnimo oo isagu xilkiisii qaybiyey.
Reer Galmudug, arrintaan idinka idiin taal. Kuwo badan oo maanta caraysan oo ka caraysan oo weli wax fasiri la, ciddii wax fasiri la'ayd faylkaa loo geeyey caawa ha akhrisatee oo idaacadow ha naga khaldinine, sida ay tahay arrintuu sheega. Ha la ogaado ninkii xilkiisii bixiyey inuu aniga yahay, inta kala baray bar bixiyey inuu aniga yahay ha la ogaadee. Sidaa ha la yeelo oo u huray in gobolku soo laabto, isutaga iyo midnimadu inay timaado.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa labada dhinac ku ammaanay tanaasulka ay sameeyeen, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay mar walba ku dadaalayso in wax loo qabto dadka Galmudug ku dhaqan.
Su-aashu waxay tahay oo isweydiin leh hirgelinteeda. Annagu hadda meeshaan markhaati iyaan ka nahay kulligeen, waana la saxiixnay inay dhaqan gasho, laakiin iyagaa laga rabaa iyo shacabka reer Galmudug inay hirgeliyaan dib u heshiisiinta oo ay ka hormariyaan danta guud, ay ka hormariyaan wax walbay ka hormariyaan, bacdamaa madaxdoodii ay diyaar u yihiin ayna muujiyeen xilkasnimo iyo tanaasul. Waxaa la rabaa xildhibaanada naftigooda inay muujiyaan tanaasul iyo xilkasnimo. Golaha wasiirada hadda joogana waxaa la rabaa saasoo kale inay muujiyaan. Shacabkana waxaa laga rabaa inay iyaga naftooda tanaasul ay muujiyaan. Taas waxay keenaysaa marka in uu dhaqan galo hirgelinta dib u heshiisiinta. Gobolkan waa gobollada ugu dambeeya oo runtii dhibaataysan oo abaaruhu ay haligaan oo wax soo saar badan aan lahayn weeye. Marka si wax soo saar iyo nolol loo gaarsiiyo waa in nabad la helo.
Heshiiskani maanta ay Muqdisho ku dhammaystirteen dhinacyada Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca ayaa ka dhigan in la dhammeeyo khilaafkii muddo soo jiitamayey ee ka dhexeeyey labada dhinac. Dad badan ayaa ka dhowr sugaya in maamulka Galmudug uu caga dhigto magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb. Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.